بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, xogihii ugu dambeeyey dagaalkii Bariga Dhexe kelmadaan ka oranaya. Labo, shirkii ay wada galeen Xasan Sheikh oo hal maalin uga dhiman tahay muddo xileedkiisii oo ku eg berri, iyo mucaaradkii oo ay hogaaminayeen Sheekh Shariif iyo Deni, iyo xogihii ugu dambeeyey iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, wiilal iswaraystay oo isku group ah oo idaacad ay wada leeyihiin furtay, Fahad iyo Cabdinuur, iyagana kelmad baan ka oranaya. Aan ku hormaro, Trump wuxuu booqasho ku tegey Beijing, China. Kor wuxuu u sheegay inuusan waxba uga baahnayn caawimaad ah, at the same time oo ku saabsan arrinta Iiraan iyo Hurmuska. At the same time wuxuu kor u yidhi Hurmus inuu furnaado caalamkao dhan bay dani ugu jirtaa, waa in laga wada shaqeeyaa. Hadal isburinaya. Waxaa kaloo garab socda Marco Rubio, wasiirkiisa arrimaha dibadda, oo shir gaara kula jira madaxda iyo maamulka China, iyagoo ka codsanaya warna kala qabta. Laba nin oo hadda ka hor aan idiin sheegay oo diriray, nin xoog weyn baa nin caata oo tabar yar laakiin mintid ah la diriray. Marka waa uu garaacay, waa tumay, laakiin waa ka hari waayey. Saakoo kalaa laysgalay duhurkii, kor buu u qaaday, waa sidaa cirku saasuu u sidaa kulligiis buu rag ula yimi isagoo sita. Markaasuu wuxuu war maa waxna kala tiraahdaan, war hanala kala qabto. Markuu dhigaba intuu kusoo baxo buu dhagax iyo ul iyo wuxuu heli karo dhaawac ayuu u geysanaya. Waa tumaa, waa tumaa, kaas kor loo sida wuxuu leeyahay soo mari ma dhigi doontid. Waa nimaan haray. Iiraan waxay ku noqotay Maraykanka sidaasoo kale. Allow yaa marna kala qabta, allow yaa marxaladda dib ugu celiya dagaalkii ka hor bay ka taagan tahay Trump iyo tiimkiisa. Dhanka kale, UAE baa iyadu waxay noqotay qolada keliya oo lagu shaabadeeyey Israa'iiliyiin inay yihiin, loolana dhaqmayo sidaas. Waxaana ku soo baxday oo ay ogaadeen Chineesku, Iiraaniyiintu waxay ogaadeen xogo badan oo jaajuusnimo ah oo gudahooda ka jira, oo ay ka mid tahay jaajuusnimadii lagu laayay madaxdooda inay ka shaqaynayeen Imaaraadku. Imaaraadku waa waslad faasida oo caalamka Carabta iyo dalalka Muslimiinta ku dhex jirta, ayna leedahay kuna shaqaysato, isticmaashana, camiilna u ah Israa'iil. Marka dhibaatadooda Muslimku waa ku farxayaa, ka nixi maayo hadda, waana dad muslina. Marka waxaad geysato, shaqaysato, abaalkeedaa leedahay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Iyaga kelmadaasan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa shir maalinkii labaad ku wada jira mucaaradkii iyo Xasan Sheikh oo hal maalin uga dhiman tahay muddaxileedkiisa oo ah berri. Wax badan buu isku dayay Xasan, waa u shaqayn waayeen. Kelmadan halkan ka iri oo ahayd, madaxweynow, intaadan mukulaal noqon iyo bisad, intaad mandate-ka leedahay oo libaax tahay oo kursigu ilayn mandate-ka iyo kursiga macna kuu yeelaya, haddaad qof tahay qofkaagii unbaa tahay, intaadan ka intaysan kaa dhammaan qaado heshiis siyaasadeed. Oo uu maqli waayo, wax kale iyo lacag uruursi uu ka doorbiday ayuu maanta wajahayaa. Wuxuu isku dayay inuu ciyaaro gameka ah hal sana ii hartay. Sheekh Shariif baa wuxuu ku yidhi, sida la sheegay, adigaa duuban adoo shan jeer ka hadlaya oo leh 26-ka 2026 bisha May 15-keeda baa muddaxileedkaygu ku egyahay. Iskama qoran kartid mandatekii lagu siiyey intaasoo ah. Dadkii ku doortay kuma ay dooran inaad sanadka dambe sii xukunto dalka, waa kaa dhammaatay. Waxaa kaloo la sheegay Siciid Deni inuu ku yidhi, annagu laba beri kadib, maalinta beriya kadib oo ah 15-ka oo Jimco ah, wixii ka dambeeya waxaad noola mid tahay former presidents Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
Iyagaad la fadhiisanaysaa oo la level tahay dadka mucaaradka oo tirada badan baad isku level tihiin. Wax codo aa leedahay lama arko. Saacadaha ku haray haddaa go-aan qaadanaysa, go-aan qaado. Inta ka horeysa baad chance leedahay oo berri ka horeysa. Saasaa keentay in galabta la isugu soo noqdo shirka. Weli wax ka soo baxay ma hayno, laakiin waa ku khasban yahay Xasan inuu dhulka dhigo. Doorashada in lagala hadlo waa ogolahay. Mar waa isku dayey inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, marka marba aad laysugu buuqay, international community-ga dhex fadhiya, Xalanaana lagu shiraya. Wixii aan ka digaynay intaas ahayd, intaan laydin dhex gelin Xasanow oo aan dibadda wax laydinka yeerin. Weliba waxay ku handadeen, Xasanow, adaa dalka madaxkaa, haddii aad qaadan weydid heshiis siyaasadeed, yaa heshiis la tahay? Haddaa heshiis siyaasadeed qaadan weydid, annagu waddanka waa ka baxaynaa, dadkana waxaan u sheegaynaa inaysan nabad ahayn, mana kusoo noqonayno, gacantaaday ku burburaysaa weeye. Another words, hadal kaleo ay si kale u dhigeen, aday gacantaada ku burburaysaa, adaana ka dambeeyey inay Soomaaliya burburto, dadaaladii lasoo geystay oo horena ay khasaare noqdaan. Kelmadaasaa keentay marka inuu yidhaahdo aan isu soo laabano. Markii hore wuxuu yidhi technical team aan dirno, sanad baa ii haray, doorasho qof iyo codaa la aaday. Waxaa la yidhi waxaan aad qorqoratay adaa qortay, aday kuu shaqeeyaan. Doorasho qof iyo coda oo aad sheegtayna waa aragnay waxa aa ka wadid, mana noo shaqaynayso, cidina kugu raaci mayso. Anaa game-ka ciyaaraya, arbitrana ka ah, anaana go-aan ka gaaraya. Waad aragteen, Shariif Xasan baa kaga guulaystay Madoobe Baydhabo oo beri macnaha nin lasii diyaariyo isagu kursiga lahaa ah. Madoobaa madaxweyne noqonaya, Shariif Xasan oo la tartamay baa kaga guulaystay. Waa ninkii loogu nabcaa baa ka guulaystay. Markaasaa la yidhi Xudur baa dhiman oo aan weli lagu shubin codadkoodii, oo meeqaa? 34,000 baa codaysay baa la yidhi. 34,000 horta ma degan tahay inay joogto oo ay codayn karto? U kaadiye, horta ma degan tahay tuulada? Xamar oo dhan baa waxaa ka codaysay 90,000, iyadoo milyan qof ay is register gareeyeen. Marka waa la arkay waxaas kuu shaqayn mayaane. Shirkaa marka wixii ka soo baxana waa ogaan doonaa, laakiin Xasan saacada uga dhiman mandate-kiisii. Wixii intaa ka dambeeyana dadka kaleu la cod yahay. Wax awoodoo gaara uu leeyahay ma jirto, wax xurmo gaaro ay siinayaan ma jirto. Intaan ka digayna intaanay ahayd mar hore inuu heshiis gaaro, last minute ku aqbalaa, markaasuu salka dhulka dhigtaa. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, waxaa is waraystay Fahad iyo Cabdinuur, laba wiiloo isoo adeera. Waxay iska waraysanayaan, ka sheekeynayaan, wax ka sheegayaan, dhaliilayaan campaign-ka madaxweynihii hore oo ay la shaqeeyeen oo labadoodaba wax ka dhigay oo madax ka dhigay oo dadka baray. Xogahan ka hayo dadkan dhalinyarada is waraysanaya ma wada sheegi karo, mana sheegayo, qaar badan waa qarinaya, laakiin xogo badan baan haynaa. Cabdinuur mar horaa isaga laga saaray, laakiin Fahad wuxuu noo sheegay oo si public-ga u sheegay inuu iskaga baxay isagu Nabad iyo Nolol. Su-aalahan marka weydiin doonaa isaga. Cabdinuur waxaan leeyahay, mushaharkii Farmaajo uu ugu deeqay agoonta adigu meel ku sheeg, intaa keliya. Waxyaaba badan baan ka hayaa, laakiin intaas u dhaaf maayo in dhalinyaraa. Siyaasadduna ma aha reer hebel. Adiga Farmaajo isku reer hebel maynaan ahayn, labadiinna iyo Farmaajo isku reer hebel maynaan ahayn. Haddana wuxuu idin siiyey mansab iyo maamuus. Intaa ina dhaaf. Dowladnimadaa saasa, dowladnimadu qabiil maaha, waa is-afgarad iyo isfaham. Waxaa ku soo haray Fahad, doorashadii 2022 wixii aa ka geysatay waa is og tahay. Intaa dhaafin maayo, xogahan ka hayana ma wada sheegayo, laakiin qaar baan sheeg sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad si public-ga u tiri principally baanu kala duwannahay, mana wada heshiin karno, isku siyaasadna ma noqon karno. Inta jeere aad lugaha qabsatay oo bariday oo waddo kasta u martay waad og tahay. Hal ujeeddaad tiri waa kaleeyahay Farmaajo si aan u defeat gareeyo oo aan ugu qoonsado inuu madax noqdo, cid kastaan u maraya. Xasan, inaad isu daadisay, 50 jeer dhulka isu dhigtay, lowyaha qabsatay oo uu ku diiday, ummadda waa u sheegayaa. Meel kasta aa u martay. Marka ma aha siyaasadaadu mid ku dhisan principle, waa mid wax kale ku dhisan. Taa adaa hore noogu sheegay, tanuna waa kasoo horjeedaa, waa isdiiddo, iswaafajinteeda adaa lagaa rabaa. Qodobka labaad, hadda ka hor hadal aan iri oo kelmadan bixiyaa jirta, falxaasid ma fasirin, haddaan fasiraya.
Ninkaa odaga ah oo tartamaya oo aad raacday oo Saacid la yidhaahdo oo khiyaarka ah oo rabay inuu noqdo madaxweyne noqdo, maadaa murashax u ah mise isagaa murashaxa? Maxaa adigu meel walba uga hadashaa? Maxaad intaa wax u qoraysaa? Haddii aad campaignkiisa ka mid tahay, maa ku ixtiraamtid inuu isagu noqdo? Inuu ku qaataa khalad ahayd. Nin step aside inta la yidhi diiday inuu qaataa khalad bay ahayd, maxaa yeelay dee damagekiisiibuu wataa oo la imaanaya. Haddana waa kaas cid xakamaysa lalaaya, isagaa ka horeeya oo isagaa front runner ah, isagaa moodaa inuu tartamayo. Falxaasid kelmaddaan u bixiyey waxay ahayd, haddaan idiin fasirayahay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninkaas nin aan ku xumeeyo, cid kastoo aan ku xumayn karo inaan heshiis la galo, qof walba. Aniga aimkayga siyaasadeed waa Farmaajo inuu xilka waayo. That's it. Intaa ima dhaafsana." Macnaha ay leedahay waa xaasidnimo. Oo Farmaajo soo maahay ninkii ku siiyey mansabkii aad dadka Soomaaliyeed kugu barteen? Soo ninkii dowladnimadiisii oo dhan adiga dartaa u shiilay oo Imaaraad iyo la diriiray Jabuuti dartaa, kadib markay damceen inay kugu dilaan airportka Jabuuti, ninkii dhuuxa kuu shubay soo ma ahayn? Ninkii kugu dagaalamay oo hoosta ku gashaday, dadka localka iyo dadka dibaddaaba ay ku kala dhinteen adiga soo ma ahayn? Ma abaal buu kaa mudan yahay mise wuxuu kaa mudan yahay dhibaatayn iyo inaad tiraahid waxaa ballan ii ah inaan ninkaa ka takhalluso oo aan la simo dhulka? Saacid, waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynaha hadda u tartamaya, inuu iska kaa xakameeyo isagii campaignkiisa. Ayagay u taallaa inay qaataan, waa tale free ah, inuu iska kaa xakameeyo. Haddaad shaqo qabanaysidna aad la qabatid adigoo aan muuqan, isagu uu muuqdo, isagu soo horeeyo, isagu hadlo, wixii political statementiya isaga loo daayo. Waxaan kaloo adigana kugula talinayaa, haddii Farmaajo ay wax idin dhex mareen oo aad tagtay, adeer de iska tag. Waxaa tiri nabadiyo nolol waxba maaha, waxba malaha. De waxaan waxba ahayn lagama sheekeeyo. Haddaysan culays kugu ahayn oo aadan u jeedin inay soo noqonayso, maxaa uga sheekeynaysaa? Ma waxaan jirin baa laga sheekeeya? Maba jirtaa tiri. Oo haddaysan jirin dee adeer maxaa kugu mashquuliyey? Howlo kale maa yeelatid? Nabadiyo nolol haddaysan jirin, qof wax aan jirin ka baqa oo intaa wax ka sheega oo intaa dhaliila oo intaa dhibaateeya. Waxaan maqli jiray mardhoof iyo marduul. Dadka qaadka cunaa waxay dhihi jireen mardhoof iyo marduul midna lalama qayilo. Trip kasta, maalin kastoo aad wada qayishaan, wuxuu kaaga sheekeynaya tripkii uu dhoofay kii mardhoofka ahaa. Waagii aan dhoofnay annagoo halkaa marayn. Haddana kii duulayna wuxuu dhahayaa goortii xabadda laysku bilaabay halkaa ay rasaastu ka dhacayso. Maantoo dhan intiiba kugu celcelinaya, wixii oo dhan baa xafidaysaa. Marka dambe waa inaad tidhaahdaa war waxaa waa ma ujeedaa. Siyaasad Cabdinuur iyo Fahad ay ka sheekeeyaan oo Farmaajo ka weynayna ma jirto. Waxaan kula taliyey, aan kula talinayaa Fahad, bahasha ka retire garee. Ayaantiina waa kugu yiri siyaasadda ka naso, waana lagugu yiri oo dad badan baa kugu yiri. I don't believe inay wax kugu hareen. Ee adoo rookie ah oo cusub baa bilowday inaad xagxagatid dadkii ku aaminay oo wax kuu dhiibay oo mandate-ka ku siiyey. Yaa isku kaa aaminayo dambe? Qofka mandate ku siin doona waa kee? Waa qof desperate oo aan meel kaloo u ciirsado aan lahayn dabcan, laakiin qof rajo ka qaba inuu dal iyo dad dhiso kuguma aamini karo waxba. Qofka waa in la aamini karaa oo sirta uu xakamayn karaa oo xogta hayn karaa oo khilaafka xataa dhexdiina aad xakamayn kartaa, hayn kartaa. Hadday nabad iyo nolol tahay wax aan jirin, Fahadow, iyo hadday tahay wax jiraba, kolley culays bay kugu tahay oo kuu jeedaa, fal xaasid bayna kugu kaliftay. Iskaga naso siyaasadda. Inahaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq. Wixii soo kordhna waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.